Brofesor Cabdalla Mansuur, ee kusoo dhowow Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Intaas kadib, sanad cusub oo dadka Soomaaliyeed si gaara ay u leeyihiin ayaa curtay, 1115 buu marayaa. Bal si guud sanadkan maxaa ka naqaanaa?
Bismillaahi, maxaan ku yidhaahdaa, sidaan ognahay Soomaalida waxay lahayd kaltirtii hore ayay lahayd, kaasoo oo ka duwan, maxaan ku yidhaahdaa, si midka oo kaltirsiga laamiga ama carabiga ah iyo midka dhinaca galbeedka nooga yimid. Inta badanna haddii loo fiiriyo xagga maaragtay xilliyada roobka way iswaafaqaan, midka maxaan ku yidhaahdaa Gregorianka la yidhaahdo ama midka milaadiyada roob ahaan way iswaafaqaan. Laakiin waxaa jirtay Soomaalida saan ka warqabno, yani farqoraal ma jirin. Carabiga waxaan u adeegsanaynay keliya qur-aanka, diintaan u adeegsanaynay. Marka in yaraana maarata dadkao dhanna ma wada aqoonin. Marka sanad qofka haddii la weydiiyey goormaa dhalatay, wuxuu leeyahay waxaan dhashay Arbaca Kombaaley ama Isniin Furuqii, Talaadadii maaragtay kala guurkii. Ayaamaha ayaa sanadka lagu dabaqayo, isagoo maalinta magaceeda lagu lifaaqayo, maxaan ku yidhaahdaa, dhacdo markaas dhacday ayaa lagu lifaaqaya. Sidaasa marka dadkii hore ay u yiqiineen ay tiri karaan. Haddii loo sheega la yidhahdaa Arbaca maaragtay abaartii dabadheer haddii la yidhaahdo ama Khamiis, hadda ma xasuustiye oo ku sheegayana, waxay leeyihiin adigu waxay jirtaa intaas go- ayaa jirta, intaasoo Arbaca, taas waxay tahay. Adigu nidaamaa jira. Nidaamkii marka wuxuu ahaa nidaam ku salaysan dabeecada dhaqanka miyiga oo ku salaysan. Laakiin magaalo markii la yimid, maxaan ku yidhaahdaa, nidaamkaas waa laga guuray. Sababta looga guurayna waxay tahay waxaa la bartay hab qoraal carabi ama laatiin lagu qoro, qorta laatiinka, kuwaasoo kale leh maaragtay iyagana laba maaragtay kaltirsi ay leeyihiin kara. Laakiin midkan oo maalmaha waa nagu adkaanayaan, yani lama wada xasuusan karo.
Waaya Brofesor Cabdalla, dadka Soomaaliyeed inta ugu badan waxay adeegsadaan sanadaha miilaadiga iyo hijriga. Waa maxay sababta ay ugu baraarugi waayeen isticmaalka ama adeegsiga sanadkan oo dadka Soomaaliyeed si gaar ay u leeyihiin?
Sanadkan saan horay u sheegay, yani maadaama wax la qorayo, maxaan ku yidhaahdaa, qof haddii la rabo sanadkiisa in la ogaado, waxaa roon in meel laga bilaabo la yidhaahdo wuxuu dhashay sanadka 1900 ama 1400, yani milaadiyadii iyo hijiradii meel laga ambaqaado ayaa la yaqaana. Laakiin Soomaalidii layskuma raacsano sanadka laga bilaabaya. Mida kale, hor haddii la qorayo Arbacadii maaragtay abaartii dabadheer, maalin walba yani haddana inaan magacyo kale aan ku maalintii iyo aan ku lifaaqno dhacdo waa adag tahay, maadaama miyigii laga soo guuray oo marna abaar iyo waxa la sheegaya daad iyo maxaan ku yidhaahda wax dhacdooyin miyigaas ku dhaceen, magaaladii waa isbedeshay, dhaqankaa isbedelay. Marka hadiiba la qoraayo, waxaa noo fududaatay maaragtay in aan qaadano labadan hab, hijriyada iyo miilaadiyada ayaa qoraalkii ku habboonaaday. Tan kale waa nagu adkaatay, laakiin miyiga waxaa u fudud toodii hore ay wadeen ayaa u fudud. Anigu taas ay ila tahay dhibaatadaas. Waxaa igaga roon arrintan nimanka u dhundoloolo ayaa igaga roon.
Soo ma ahayn maadaama dalka akadeemiye kala duwan ay ka jiraan in ay qaataan kaalintooda oo dadka ay baraan sanadkan inuu jiro, ayna tahay in mudnaanta koowaad la siiyo?
Aniga ilama aha marba, yani waa in si fiican loo dersaa, maaragtay markii la dersa la cilmiyeeyo, laysku raacsan. Xataa Soomaalida iskuma raacsana maaragtay xiliyada gobolba siba wax u maaragtay u tiriyaa. Hadda bishaan oo July hadda aan ku jirna ayaa maxa aan ku yidhaahdaa la yidhaahda sanadka u bilaabmaya dabshid, dad yidhaahda magacyo kala duwan loo kala saaray.
Daraasada waxaa loo baahan yahay maaha hal gobol keliya wixii in la qaato. Daraasada waxaa loo baahan yahay midaysan, Soomaalidana ka dhaadhacsan, u fudud in la qori kara, laakiin wax ceydhin ah maaragtay in caatifo keliya lakac aan maaragtay aan idhaahno kana dhaqankeena ahaayo aan waxaan tuurno ma ah. Adduunyada waa la kala qaataa taariikhda, Carabtaba milaadiyadana waa qaadataa, taasna tan kalena waa qaadataa. Yacni taas ma noqonaysa yani dhaqankii aad dhumisay. Dhaqanka ha dhuminin, wixii faa'iido dadka ugu jira akhlaaqdoodi ayaa ah. Laakiin wixii markaas aan ku habbooneen, waxyaabo badan oo hadda dhaqankeena aanu ku habbooneen oo laga tegay ayaa jira. Marka anigu waxaan qabaa hadda ma qabi in la yidhaahdo midkaanan ku dabaqayna, maya. Dadaa jira ay isku tacluujiyaan. Waxaana kaa rajaynaya in codkan qaybtan yar aad ku dartid. Dad oo baaray ayaa jira oo igaga maaragtay faradhuduuban oo baareen. Nimankaas waa natiijadoodii wixii ay soo saareen inaan aragno si fiican loo baaro. Waxa afshishay lagu yidhahdo academic aan ka dhigna, iyaan laablakac keliya aanu ku soconine. Dhaqanka in la xifdiyo waa fiican yahay, la kaydiyo, laakiin adeegsigiisii in laga fiirsado ayaan qabaa bes.
Badanaa, professore, iskuulada ama jaamacadaha laguma dhigo taariikhdan ama sanadkan Soomaalida ay leeyihiin oo ay wax ku xisaabsadaan. Maxaa sababay kula taha?
Waxay tahay waa horaan si fiican loo baarin. Sanadahan dhow ayaa muuqata maaragtay in niman aqoon-yahano ah ay baareen. Marka wixii weli waa ceyrin waaye. Marka si fiican waxaaba ka daranoo taariikhdeeni Soomaaliyeed oo maaragtay soo jireenka ah ayaanba laga dhigin. Sida hadda kan waa qayb yar ka mid ah taariikhdeena. Waxaa jaamacadahan laga dhigaynin jugraafiga Soomaaliya, geyiga Soomaaliyeed, dabeecadihiisii, xayawaanka iyo shimbiraha. Maxaan ku idhahdaa wixii oo ugu muhiimsanaa kaas oo nolosheena ka mid ah laga maarmayn ayaan laga dhigayn. Deegaanka ayaa maarata arrimihiisaan laga dhigayn. Marka dhibaatooyinkaas waa jiraan. Jaamacadaha waxay danaynayaan wixii maaragtay oo lacag laga helayo un maaragtay, laakiin wixii ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed, af Soomaaliga lagama dhigo oo jaamacada wax yaraa laga dhigaa. Qofkana afkiisi waa waxyaabaha aan ka maarmayn. Kaltiris waa haddaaba mid u dhigma aan helin, laakiin afka mid u dhigma aan ku bedeli karna mala iyaan la danaynaynin. Marka markii horaaba dab loo la-yahay tii la lahaa waayo waa afkii iyo dhaqankii intiisa badan iyo degaankii taariikhkii ayaaba wada liidate. Idinka arrinta ay sheegaysaa waxay u baahan tahay in si fiican loo baaro, laakiin mudnaanta koowaad kuwii lahaaba ayaaba dayacan. Maxaa tan maaragtay aan ka sheegayna?
Ugu dambeyn waa kuusoo gunaanadayaa, si bulshada Soomaaliyeed loo baro hiddihii iyo dhaqankii Soomaali ay lahayd balse iminka u muuqda inuu sii duugoobayo, maxaa ku talinaysaa? Maxaase fariina oo aa u reebaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya?
Waxaan ku talin lahaa yani hidaha dhaqanka Soomaaliyeed si fiican loo baaro lana kala saaro. Labay kala yihiin. Waxaa jira dhaqan oo aanan ku habbooneyn miyiga maaragtay, dhaqan waxaa jira oo aan maaragtay wada noolaashaha dhibaato u keenaya in laga saaro. Dhaqanka Soomaaliyeed qaybtiisii fiican, toolmoon, wanaagsan in maaragtay taas la baaro lagana dhigo maaragtay iskoolaadka iyo jaamacadaha laga dhiga. Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo soo jeesto qiimeynaysa afkeeda iyo dhaqankeeda. Marka la saaro oo cilmiyeysan, markaasaa maaragtay dadkii loo gudbaya, loo gudbin karaa. Laakiin wax oo maaragtay aan ceyrin ah Looma gudbin karo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.